Nimankaasi dee Burco waan ka safaynay oo Burco iminka sirdoon leexsanay ma yimaado.
Iskaga tagay.
Iminkana Hargeysaan kusii socdaa aan ugu tegayaa. Maalintii dhoweydna waan soo maro ilaa iyo Wajaale iyo waddada waan soo maray. Anigu iminka baaskoolad baan sitaa biljamaa, mana dhigaba hadda, ma garanaysaa? Sababta igu kaliftayna waxa weeye Dee inama yaryaroo khayrkaayoo baabuur wato oo lasoo dirayoo la dhaqaaleeyo, la qarashgareeyey ayaa dee iskaga celinaysaa.
Jararka baabuurta kasoo degaya.
Laakiinse inan yaroo khayrkaayo oo gaadhi wataa, dee sida xoolaa ayaanu iska kaa qaadana, nin baa tii wax iska celi.
Iska ilaa.
Jirtay laba jeer oo kale oo lay weeraray oonan bulshada la wadaagin. Oo waxaan isla mar walba haddaa soo taagnaatay social media tidhaa maantana halkan aan kaga ridayay. Dee maca dadkii waa labada istirdiray dadka dhibooga.
Abwan, bal xadhigaagii ciidanka bilayska iyo sirdoonkii leexsanaa, bal ka warna arrimahaas xaggee ku dambeeyeen? Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin abwaankii miyuu hoos buu galay, maxaa ku dhacay gabayadiisii? Inkastoo inagu is ognahay, haddana dee gabada anaa kaa duba badanaa, bal bulshada halkaa u caddeeya.
Niyo horta halkaa waxaan ka oranayaa, horta xadhiggaa waxaan ka hadlay waa saddex jeer tiraba intii iminka aan dibadda joogay, saddex jeer baan ka hadlay. Intii aan xidhnaana dadkii xadhiggayga ka hadlay dhammaantood horta halkan aan uga mahadcelinayaa. Marka isaga horta aad ugu rafan mayno, dee cadaalad darrun buu ahaa, ilaahayna waa iga soo furfuray. Arrintaas sirdoonka leexsan baa iyadu Sirdoonka leexsan horta mar waa kuwii halkan jaamacadda igu soo weeraro aan isdifaaci jiray oo ilaahay unbaa naga ii badbaadiyey baan oran karaa.
Sirdoonka leexsan marka hore iyaga xaggee ku dambeeyeen?
Waxa qof waa dembi inuu yidhaha waan isdifaaci. Awoodo ilaahayna siiyey iyo hubkeennii unbayn dee iskaga rawnay. Waxaa jirtay laba jeer oo kale oo lay weeraray oonan bulshada la wadaagin. Oo waxaan isla mar walba haddaa soo taagnaatay social media tidhaa maantana halkan aan kaga ridayey. Dee maca dadkii waa labada istirdiray dadka dhibooga ummaddii baa macaxiiqay dee.
Aad iyo aad, haa.
Marka nimankaasi iminkana Hargeysaan ku socdaa. Suugaantiina gobayadii maan joojina, waxaan ku bedelay ololaa la galo, heesaan ku bedelay. Heesihii hore xisbiga, heesihii bedeli lahaa ayaan insha Allah soo wadaa.
Diyaarinaysaa.
Nimankaasi dee Burco waan ka safaynay oo Burco iminka sirdoon leexsanay ma yimaado.
Iskaga tagay.
Iminkana Hargeysaan kusii socdaa aan ugu tegayaa. Maalintii dhoweydna waan soo maro ilaa iyo Wajaale iyo waddada waan soo maray. Markaa nimankaasi dee Hargeysaan ugu tegayaa, dee sidii aan yeeli jirayna waan yeelayaa.
Sidii ma isu difaacaysaa?
Dadka shacabka reer Hargeysa iyo dhalinyarada dee mabaadi'dooda iyo rayigoodaba dee cadowga lagu noqday.
Xorriyatul qowlka dee.
Xorriyatu qowlkana waxaan leeyahay dee nin walbaba wixii bilays aad aragtana dee raac oo sharciga u qabsoon.
Jararkaa
laakiinse inan yaroo khayrkaayo oo gaadhi wataa, dee sida xoolaa ayaanu iska kaa qaadana, nin baa tii wax iska celi.
Iska ilaa. Abwan, waxaa tiri waa isdifaacayaa, horena waa isu difaacday, bal qaabkaad isu difaacdo adu ma hubasiyataa?
Waxaa jirtaa meelaha Soomaalidu degtay, deegaamada faraha badan, maanta meel abwaankeedii baaskoole sito oo suxufigeedii baaskoole sito oo ganacsadaheedii baaskoole sito, shacabkii hubaysan yahay maanta.
Xeeraankuna torisito.
Adduunkiiba demaye waxaa jirta Somaliland baa jirta hadda, ma garanaysa? Mushkiladduna waxa weeye dad shacaboo la soo hubeeyey ayaa noloshoodii cadow ku noqday. Anigu iminka baaskoolad baan sitaa biljamaa, mana dhigaba hadda, ma garanaysa? Sababta igu kaliftayna waxa weeye Dee inama yaryaroo khayrkaayoo baabuur wato oo lasoo dirayoo la dhaqaaleeyo, la qarashgareeyey ayaa dee iskaga celinaysaa.
Jararka baabuurta kasoo degaya.
Khasab dee dantaa kugu kalifaysa inaad qaadato. Iminka waan sita dhigo hadda, ma garanaysaa? Sida runtiina saddex jeeroo laysoo weeraray, saddex jeerba naftayda iyadaa difaacday dee Ilaahay ka soko. Markaa raggaa wax qafaalanaya waxa weeyaan wixii aragtida dowladda ka soo horjeestaba, waxaana ka mas-uula inankanuu dhalay Muuse la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi. Marka horta waxaan ugu kalifay waa marxaladda dee, laakiinse maalintii la dhigi lahaa way soo dhowda insha Allah. Isbedelno dalkeenna uu ka dhacaya, barwaaqan gaadhi doonaa, dadka way heshiin doonaan, walaalaan noqon doonaa, cuqdadu dadka way ka bixi doontaa. Annaguna gobayada waan joojin doonaa, xagga fankaan u biiri doonaa, u bayri doonaa insha Allah.
Ay abwan, aad baad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Idle Media. Abwaanku gabayo fara badan ayuu leeyahay. Maanta xoogaa hordhac ayaanu qabanay, part 2 iyo part 3 iyo part 4 baanu soo wadnaa. Nala jooga saaxiibayaal, muuqaalka noo share.